Halkani oo ah degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa maanta isugu soo baxay boqolaal kala duwan oo dadka deegaankani ku nool. Isku soo baxa dadkani ayaa waxa uu salka uu ku hayaa cabasho ay ka muujinayaan shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, gaar ahaana qaybta laydhka. Waxaana haddaba dadkani oo si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable ay u sheegeen in marar kala duwan ay codsiyo kala duwan u gudbiyeen mas-uuliyiinta Telesom, islamarkaasina aanay jirin wax haba yaraatee ay ka soo jawaabeen. Waxaana ay ka codsadeen shirkadda Telesom sidii ay uga heli lahaayeen adeegga laydhka ee deegaanada kale ee la midka ay ka helaan.
Waxaan ka cabanaynaa waa shirkadda laydhaa Telesom. Waxaan kaga cabanaynaa waa adeeg. Waxa weeyaan degmo kasta ama gobol kasta ama tuulo kasta waxa weeyaan oy ka taageen bir ama bire ka taageeni, waxa weeye xuquuq bay ku leedahay. Dee dan baa iskugu jirta shirkadda iyo dadka degaanka deggan, waxa iskugu jira dan. Dantoodii mooyaane annagu dantayadii waan ka weyn. Waxaan ka weyna ijiin laydh oo la nagaga iibinayo laydhka iyaan ka weyne. Ijiin laydh oo laydhkaa kaga iibsanno oo wax ayagu ka siisanno oo dhii annayna oo 24-ka saa sida degmooyinka kale yihiin, ey Boon tahay, ey Xariira tahay, ey Cabdulqaadir tahay, iyaan ka weynay oo kalaana'ay. Waxa weeyaan dantooda mooyaane dan annagu aan leenahay inay loo fuliyaan way diideen. Sidaa darteed biraha dhaadheeree faaliska aan ka qaadayna in lanaga dulqaadaan doonayna.
Ugu weynee bulshadu ka cabanaysaa waa laydh. Waxa weeyaan degmooyinku Telesom waa naqaanaa, deegaanka wadannada ay ka dhisan tahay waxay ka qabatay waa naqaanaa. Dadka ay ka maaragtaanay ay ka ganacsatay waxbay ku soo celisaa. Mulqaacad magaalada Qujeed weli kuma soo celin, mulqaacad islaaneed ay dheri kaga gurata kuma soo celin Qujeed. Weeyaan annagu waxa dadkana uu ka cabanayaa waxa weeyaan laydh la'aan, adeeg la'aan, hantida ummaddaas oo aanay waxba ku soo celin. 19 barnaamuj oo ka u yar yahay kuguma filla la yidhaahdo ayay lacagta kaga qaadaan degma ummadda. Waxaan doonaynaa siday ummadda ay ugu shidday adeegga u siisa inay noo siiso. Toddobaad haddaad kaga soo jawaabi weydiinna, dembigaa idinkaa qabee, dadweynuhu ma qabo.
Telesom maxay ahayday? Waxaan ka mid nahay degmooyinka maxay ahayday u shida maxay ahayday laydhka. Boon baan ka mid nahay, waxaan ka mid nahay maxay ahayday Xariirad baan ka mid nahay, Dilaan ka mid nahay. Intaasoo dhamme adeegga maxay ahayday way hadhaan laydhka. Waxaan ka cabanaynaa waa laydh la'aan. Laydhkaas maxay ahayday waxaan halkaa u imanay eanu taagannahay waa laydh la'aan. Waxaan leenahay lacagta naga qaata oo laydh noo keena dee maalin iyo habeena maxay ahayde noo shidma ayaan ka doonaynaa. Taasaan kalaanahay. Waad naga adeegtoo lacagta naga qaato, sidaa beribaydhka baan maxay ahayday aad nooga qaadanaysiin, laydhkana nooga qaataan leenahay.
Arrinka ay ka hadleen waa arrin masiiriya. Wixii ay hanjabaad iyo awood sameeyaan oo wax macquulkooda oo iyaga tallaabada ay qaadayaan, dee odayadoodii baan nahay oo dhowtole loo iman lahaa. Hase ahaatee maanta cabashada ay soo jeedinayaan waxaan leeyahay waa mid runa. Talabaad waxaa jirta Telesom dee horta beryahan dabadda deegaanka Somaliland degmada Quljeed way iska yar hor yimaadeen. Anugu ma garanaya dhibaatooyinkaa jira. Cabashooyin badan oo ay xaq u lahayd baa loo gudbiyey, xildhibaanaha loo diray, jawaab kamay soo bixinin. Waxa weeyaan Telesom leyrka keligeed bay shidataa. Waxaan ku nidhi degmada Quljeed sida degmooyin kale inay leyrka u shidaan doonayni. Waxay samaysay jiinkii leyrka keligeed bay shidanaysaa. Horta waa dhibaatada ugu weyn ee meesha ka taagan inay shirkaddaasi alaabteeda iska laalaabato hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii kale wixii ay ka doonayna ee xaqa ugu leenahay ha keento.
Soon annagu dab waan ka weynay, waan ka weynay laydh waan weynay. Markaa waxaan doonaynaa Telesom 7 cisho gudahood hadday noo keeni weydo laydhkaa ya inaan quful ku xidhayno jajabinayno.
Waxaan leenahay oon maanta cadankii maanta iyo beryahanba aan dabadda u taagannahay shirkadda Telesom oon lugooyo mooyaane waxtar midh aan ku haynaay ayna jirin. Waxaan imika leenahay midh simikaara isniinta isniinteeda kama qaadan karno haddii aanan waxtar iyo jawaab wanaagsan aan ka helin.
Way soo dhammaatay Telesom dambe la yidhaahdo laydh noo shida. 7 cisho gudahood Telesom hadday Quljeed ku ima weydo.
Waa go'aanka u dambeeya maanta aan gaadhnay, waa inay 8da bilood ee deegaanada degan yihiin inay rartaan, oy weliba taasi horayso 7 cisho gudahood hadday halkaa iman weydo, iyadoo weliba jiinkii wadda, weliba xadhkihii wadda. Go'aanka maanta u dambeeya dadkaasi isugu soo baxeen waa intaa. Haddii laga waayo ha rartaan, waxaan leenahayna ha rartaan.
Laydinla fadhiistay, codsina waa laydiin keenay, ballanqaad beenaad u fuliseen, bulshadan sabirkoogii waa ka dhammaaday. Dee arrintan annaga Telesom meeshani midh faa'iidaha kuma qabno, khasaare waxaan ahayn nooma soo kordhisaan. Haddii aad diiddeen Telesomoy, welibana maamulkii gobolka Awdalow, haddii aad diiddeen wada shaqayntii bulshada iyo inaad wax ku soo celisaan ood been u sheegteen, hal mar waxaad odhan lahaydeen waa niyo waxba idiima hayno, laakiin berri toole sahan dambe wixii markay dhamman weydo, dee deegaanka dad baa degan, bulshadaa ku laaban waxay maanta kuu sheegaysaa go'aanka cad wax weeyaan waa niyahow si sharaf leh, xushmad leh, aanan turaturayn ahayn, aflagaada ahayn, waxba ahayn, waa niyo alaabtiina rarta.
Waxay ka cabanayaan waa laydhla'aan, laydhla'aan. Markaa waxaan u baahannahay Telesom 7 cisho gudaheed inay ku keento laydhkii. Waynan ahayn birahooda ha iska laabtaan, haddii kale waxa ku dhaca mas-uulka ma aha deegaankaasi ee iyaga halkaas dhigay.
Shirkadda Telesom haddii ay dee arrimo gaara inaga dhexayso o inagu haysato, has noo soo caddayso. Haddayna nagu haysano, dee waxa ay tahay dadkaan kala simanahayna deegaanku xaqiisii iyo xuquuqdiisa ka helo. Waanay ahayn dee walaal, deegaanka dad baa iskale oo annagaa iskale, ha nooga guurto. Annagu shirkaddan doonnaan keenana laydhna waa annagaa gashanayna.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka Horn Cable, degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.